Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 18-ka bisha Luulyo 2026. Kusoo dhawaada wararka habeennimo ee caawa oo aad ku daawan doontaan. Xaaladda caawa faraha waa ka baxday. Iiraan ayaa qaaday mawjadii 20aad ee weerarada Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay gobolka. Laba saldhig oo Jordan ku yaalo oo kala ah Nasser 2 iyo Azraq Air Space ayaa fiidnimadii caawa duqeymo xoogan ay ku dhaceen, sida goordhoweyd ay ku dhawaaqeen warkani oo breaking news ah ciidamada Khaatamul Anbiya ee dalka Iiraan. Maraykanka ayaa isaguna waxa uu duqeeyey xarumo waaweyn oo ku yaala Bandar Cabaas dalka Iiraan maqribnimadii caawa, iyadoo aargudashada iyo weerarka labaduba ay isbarbar socdaan. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona diyaaradii labaad oo markaasi laba diyaaradood oo ku fadhiya 32 milyan midiiba ayaa la sheegay in galabta ay Iiraan ku burburisay mid ka mid ah labada saldhig ay weerartay, gaar ahaan saldhigga Naasir 2 lagu magacaabo ee dalka Jordan. Maxaa ka runa warkani? Bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaynu fiirin doonaa. Maraakiib lagu beegsaday marinbiyoodka Hormus. Toddoba markab ayaa ilaa iyo galabta qaraxyo ku istaagay, ayaa qaraxyo markaasi lagu aasay badda ay haleeshay, taasi oo Iiraan ay mar kale digniin ka soo saartay oo ay leedahay Maraykanka yaanu idin dejinin, meeshan waa miinaysan tahay. War degdegoo haatan soo baxayna, xafiiska Ayatullaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa si dhab ah ula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waana breaking news. Muxuu u sheegay? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Majalada Middle East Eye ayaa qoraysa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona inta aynu ku jirno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Maraykanka ee ka dhacay Islaamabad. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Waa qaybtii saddexaad ee warkeena caawa. Kulan wacan oo wanaagsan. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, channelka subscribe ha siisto, YouTube like si aragtidaada qaybta commentiga si uu u gaaro asxaabta wararka jecel. Asxaabteena Facebook iskuma sheegayno, hala share gareeyo muuqaalkani. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Tolman ayaanahay. Aynuu gudagalno qodobada wararka ee caawa xiisaha gooniga ah xambaarsan. Xaaladda caawa mar kale faraha ayay ka baxday kadib markii Maraykanku galabta uu duqeeyey Bandar Cabaas, islamarkaasna uu burburiyey mid ka mida buundooyinka ugu muhiimsan ee markaasi deegaankaasi ku yaala. Maraykanka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu waday weerarada tooska ah ee uu ku qaadayo isgaarsiinta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan jidadka, oo markaasi uu arko in gobolkani uu yahay gobol muhiim ah haddii uu rabo inuu marinbiyoodka Hormus gacanta ku dhigo. Wadooyinkii soo gelayay tii markaasi ugu weyneyd ayaa galabta ama casarliiqii la duqeeyey. Hase haatee Iiraan jawaabteeda ma daahin, sida lagu qoray warbaahinta Aljasiira. Xaaladda caawa faraha ayay ka baxday. Iiraan ayaa waxa ay qaaday waxa ay ugu yeertay mawjadii 20aad ee weerarada saldhigyada Maraykanka. Meelaha ugu waaweyn ee caawa la beegsaday waa saldhigyada Jordan ku yaala ee Nasr 2 iyo Azraq Air Space, taasi oo la sheegay in dharbaaxada Iiraan fiidnimadii caawa ay olol badan ka kicisay. Gantaalle iyo diyaarado drone ayaa la sheegay in halkaasi ay gaalaa bixinayeen sidii saxmadii oo kale, sida uu goobjooge u sheegay warbaahinta Aljasiira oo uu la hadlay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan, akhyaarta hawada nagala socotay, in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn. Mar dambe dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in laba ka mida diyaaradaha droniska ah ee MQ-9 Reaper lagu magacaabo ee Maraykanka, oo midiiba 32 milyan ku fadhido, ay galabta ku cashaysay. Waa burburinay yidhaahdeen, iyagoo ku xaraysan hangarada markaasi ee ku yaala saldhigga aan weerarnay, ayay markaasi Iiraan ku dhawaaqday. Xogta ayaa marka waxay leedahay siday u qoran tahay ayaynu u gelaynaa. Iiraan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi ee IRGC ayaa sheegay in mawjadii 20aad ee operationkooda ay ku qaadeen saldhigga Nasr 2, sidoo kale ee midka kale ee lagu magacaabo Azraq oo gudaha dalka Jordan ku yaala. Waxaa halkaasi ay ku burburiyeen, siday sheegeen, fighter jetka lagu magacaabo MQ-9, kuwaasi oo ah noocyo drone oo iswada. Warka kasoo baxay Khaatuma Biya ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale hangarada ay ku xaraysnaayeen ay la heleen gantaalada, maadaama ay xog ku socdeen, sida Iiraan ay sheeganayso. Halkaasna waxaa la sheegay inay ku basbeeleen laba ka mida diyaaradahaasi. Sidoo kale Prince Xasan Air Space ayaa ka mida goobaha Iiraan ay duqaysay. Waxaa la rumaysan yahay Iiraan in ay weerarkani u adeegsatay qalab casriya oo dhinaca Shiinaha uga yimid oo lagu magacaabo TEE01B, taasi oo ah qalab satellite-ka ku xiran, islamarkaasna si toosa u gelaya goobaha loogu talagalay.
Iiraan xarkahay goosatay, waxay leedahay casharadaas waaweyn ayaan caawa dhignay oo markaasi aan markaasi samaynay. Waa hagaag, channelka subscribe siiso, asxaabteena nagu sharfa. Aad baad u mahadsantihiin. Warar xiiso badan oo degdega oo toos ah ayaan halkan kusoo gudbiyaa, toos ah oo xilligan soconaya. Waayahay, diyaaradda, labada diyaaradood waan idiin sheegay ee markaasi la duqeeyey oo min 32-da milyan ku fadhiyey. Labada diyaaradood waan idiin sheegay ee markaasi la duqeeyey oo min 32-da milyan ku fadhiyey. Aynu u gudagalno. Maraakiib ayaa lagu beegsaday marinbiyoodka Hormus. Iiraan waa ay iska fogeysay inay ka dambeyso maraakiibtaasi beegsigooda. Hase haatee Iiraan waxa ay ku dabooshay oo ay arrintaasi ku qarisay inay horay u sheegtay in meeshani ay tahay meelaan la mari karin, waa meel miinaysan, wadiiqada ama dhabaha keliya ee furan ee maraakiib ama doon ay mari karaanna waa mid Iiraan keliya ay og tahay. Sidaas daraaddeed waa inaanan lagu degdegin ayaan hore u sheegnay yirahda. Aynu gudagalno Middle East Monitor. Warbixin ka soo baxday dowladda Iiraan ayaa waxay sheegaysaa ilaa iyo lix, ilaa toddoba ilaa iyo lix inta u dhexaysa oo maraakiiba maantay in ay miinooyin kala duwan kula qarxeen ayaa la yiri marinbiyoodka Hormus aagiisa, kuwaasi oo jabiyey ayaa la yiri amarkii dowladda Iiraan ay soo saartay ee ku aadanaa in markaasi aan halkaasi lagu safri karin. Xaaladda ayaa mar kaliya isbedeshay kadib markii si isxixiga laba markab oo mar ah iyo weliba afar markab oo mar ah iyo weliba markabka ugu dambeeya oo fiidnimadii caawa maqhribkii xilliga dalkaasi ah ee la sheegay inay miinooyinkaasi haleeleen. Wararka soo baxay oo Middle East Monitor ay heshay ayaa waxay sheegayaan in awoodda qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo khatar geliya maraakiibta, qaybtoodna dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen. Maraakiibta qaybtood, gaar ahaan labadii u horreysay ee qaraxyadu ay haleeleen, ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin inay degaan, yacni gurmad xoog leh ayay dalbanayaan xilligan oo ay leeyihiin hanaloo soo gurmado. Marka Iiraanna waxay leedahay dee sabab baad ku jabin kartaan meeshan wadiiqada la marayo iyo meesha la marayo annaga unbaa og oo maaragtay ma fiicna ayay yidhahdeen inaad iska socotaan oo Maraykan idin hago. Qodobka xiga ee warka, ayatulaha cusub ee dalka Iiraan, wiilkii uu dhalay ayatulihii hore dhintay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. 16 daqiiqo ka hor ayaa warbixintan ay soo baxday. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa cambaareeyey weerarada Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, wuxuuna sheegay in jabinta soo noqnoqotay heshiisyada lala galay Iiraan ay muujinayso in saxiixa madaxweynaha Maraykanka, si gaar isagu adeeg u weeraraya moogta, uu yahay mid aan qiimo lahayn oo ay qiimo tireen dad gaara. Bayaanka waxaa baahisay wakaaladda wararka ee IRIB lagu magacaabo ee dalka Iiraan, iyadoo markaasi Aljasiira iyo Middle East ay labadaba isku si ay u soo xigteen warkani. Wuu duray, yani wuu bahdilahayaa, wuxuu leeyahay qalinkaagii iyo saxiixaadii, adigoo ah ninkii adduunka ugu awooda weynaa, Ilaahay baa awood leh, maanta ma shaqaynaya, sababtoo ah waxaad isku dhuldhigtay Israa'iil iyo Netanyahu. Yani hadalka sidaasuu u dhacahayaa moogta, yani wuu u duurxulahayaa, wuxuu leeyahay waxba qiimaha malihido, maxaa yeelay ciddaasaa ku maamusho oo ayadaa mas-uulka ah wax walba oo aad qabanayso. Hadalkani Maraykanka kama soo jawaabin, laakiin waxaa iska cad in wax walba oo lagu heshiiyey ee Israa'iil gadaal ka joogto oo ay diidan tahay, sida Bakistan ay horey ugu dhawaaqday. Qodobka ugu dambeeya ee warka caawa ugu xiisaha badan, Iiraan ayaa maantay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan ballanqaadyadii ay ku bixisay heshiiskii isfahamka ahaa ee Islaamabad, iyadoo ku eedeysay Maraykanka inuu jabiyey heshiiskan, iyada oo markaasi isweydaarsiga militari, dagaalada militari ee labada dhinac ay muujinayso in markaasi Maraykanku uuna mas-uuliyad qaadi karin. Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Gharibabadi, waxay ka dhigan tahay hadal cad oo Tehraan ay ku doonayso inay ku muujiso in maalinka maanta ay ka baxday wax walba oo is-afgarad ahaa oo Washington ay la gashay bishii Juun. Heshiiska 14-ka qodob ah waxaa ku jira qodob lagu furayo marinbiyoodka Hormus, laguna qaadayo xayiraada ciidamada badda ee Maraykanku ay saareen dekadaha iyo xayndaabka ku xeeran xuduudaha dalka Iiraan. Hase haatee arrintaasi ma fulin oo markaasi waxay noqotay mid Maraykanku uu markaasi fulin waayey, bacdamaa gacmo kale ay markaasi ka dambeeyaan. Iiraan waxa ay halkan aad ugu celcelinaysaa gacmo kale, gacmo kale, dad kale ka dambeeya, sifooyin kale wax ku socdaan, yani ma arkaysaa? Marka waxay muujinaysaa in waxaani ay ka go'naashay aysan jirinoo meeshani qolo gaara oo ninkii odaga ahaayo aan isla ogeyn uu maamulayo. Hadda Washington baan u socdaa buu leeyahayba. Warar hadda ee saakii soo baxay oo hadda aan idiin sheegin inkastoo uu dhacay, Washington aan u socdaa buu yidhi, Trump baan rabaa inaan la soo hadlo. Intaasaan kusoo koobaya qaybta saddexaad.